Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa magaalada Jabuuti waxa uu maanta kaga qayb galay aas qaran oo lagu sameeyey Allaha u naxariista saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada dalka Jabuuti oo maalinimadii shalay ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu sidoo kale booqday goobta uu shilkaasi ka dhacay. Allaha u naxariista saddexdan askari ka tirsan ciidamada dalka Jabuuti ayaa madaxweynuhu u duceeyey, isagoona Alle uga baryey inuu janno firdowso ka waraabiyo, sidoo kalena ku tilmaamay inay ahaayeen geesiyaal qaran oo ka baxay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabkeedaba. Intaasi kadibna waxaa meydadka loo qaaday xabaalaha duleedka magaalada caasimadda ee dalka Jabuuti loo yaqaano kilomitir 12, iyadoona halkaasi ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti wehelinay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, taliyaha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalku ay kaga qayb galeen aaskaasi loo sameeyey saddexdaasi askari ee ka geeriyooday ciidamada dalka Jabuuti. Maalinimadii shalay ay ahayd markii saddexdan saraakiisha ka tirsan ciidamada dalka Jabuuti ay ku geeriyoodeen shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti.